Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa, waxaa mar kale maanta aada looga dayrinayaa xiisadda u dhexaysa labada wadan ee deriska ah ee xalay dagaalka ugu xoogan oo ka dhex qarxay kadib duqeymihii ay fulisay dowladda Hindiya ay ku qaaday dowladda Bakistan. Wararkii ugu dambeeyaan qaybtan kusoo koobaynaa, quwadaha kala taageeraya, duqeymihii xalay dhaca, khasaaraha ka dhashay, diyaaradaha la soo riday, xaaladdu siday imika tahay iyo sidoo kale duulaan argosiya oo ay qaadayso Islaamabad. Wararkii ugu dambeeyaan kusoo koobaya muuqaalkan. Xaaladdu weli waxay markaasi u muuqataa gacanka hadal inaysan hurayn marka la qiimeeyo kacsanaanta kadib duqeymo cirka ah oo Hindiya ay ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Bakistan, gobolka Kashmiir oo ay Bakistan maamusho, taasoo jawaab u ahayd weerarkii argagixisee dhacay 22-kii bishii, waa bishii Abriil ee sanadkan 2025, oo lagu dilay dalxiisayaal Hindiy. Dagaalka xala dhaca wuxuu ahaa aba duqeymaha xala dhaca waxay ahaayeen kuwii ugu weynaa abid oo Hindiya ay ku fuliso Bakistan. Taas ayaana u muuqatay mid ay bartilmaameed toosa uga dhigtay sidii ay uga jawaabi lahayd guud ahaan hanjabadaha ka imaanaya Bakistan. Go-aanka ay ku dhawaaqday xukuumadda Hindiya iyo weerarkan sida gaarka loo bartilmaameystay ee ka dhanka ah xerooyinka argagixisada ku yaala gudaha Bakistan iyo dhulka Kashmiir oo ay Bakistan maamusho, maalmo uun kadib markii New Delhi ay ku eedeysay Islaamabad weerar dhimasho sababay ka dhacay dhanka Hindiya. Haddaba khilaafkan oo muddo dheer u dhexeeya labada wadan ee dal ee deriska ah, isla markaana haysta hubka nukleerka, ayaa si lama filaan ah sare ugu kacay oo u qarxay kadib diyaarado dagaal oo waabirigii xalay ee markaasi ay ku duqeysay Hindiya dhulka buuraleyda ah, iyadoo sidoo kale qaraxyada laga maqlay guud ahaan dhulka Bakistan ay maamusho. Ciidamada qalabka sida ayaana u muuqday inay ka jawaabeen guud ahaan ee duulaankaas cirka ah iyo sidoo kale duqeymahaasi ay soo qaadeen ciidanka cirka ee Hindiya. Hindiya muuqaallo ay baahisay waxa ay ku sheegtay in bartilmaameedyadan ay u dhaceen sidii loogu talagalay, khasaare dhimashay dhaawac isugu jira oo ah bartilmaameedkoodana ay ku guuleysteen. Bayaankan ayaa lagu sheegay in xarumo military oo Bakistan ay leedahay sidoo kale la burburiyo, la baabi'iyey. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay si taxadar leh u xulatay bartilmaameedyada habka weerarka ah. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay deegaanada oo la aaminsan yahay inay yihiin yacni kuwii loogu talagalay in laga jawaabo. Xaaladdu iminka waa sidee? Sida muuqata xaaladdu waa allow sahal amuuraha, waxaana sidoo kale hadda soo baxaya inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo duulaankaas cirka ah iyo dagaalkaas dhulka. Saameynta khasaaraha dadka rayidka ee Bakistan, waxay sheegeen in 26 qof oo rayid ay ku dhinteen duqeymaha Hindiya, halka Hindiya ay sheegtay in saddex qof oo rayida ay ku dhinteen rasaas ay Bakistan markaasi ku furtay xuduudda. Khasaaraha militariga markaan eegno, Hindiya waxay sheegtay inay dishay in ka badan 70 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha argagixisada u yaqaanaan, halka Bakistan ay sheegtay inay soo rideen shan diyaaradood oo kuwa Hindiya ah, kuwaasoo lagu sheegay in ay ku guuldareysteen inay yacni u dhacaan bartilmaameedkii loogu talagalay. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday saameynta duulimaadyadu inuu noqday mid markaasi si togan u saameeyey. Dagaalkan ayaa sababay in shirkado badan oo duulimaadyo ay hakad geliyaan, maadaama dib u habeyn duulimaadyada lagu sameynayo, iyadoo sidoo kale in ka badan 50 duulimaad la joojiyey, kuwo kalena laga leexiyey dariiqa duulimaadyada. Qaramada Midoobay iyo dowlado badan oo caalami ah ayaa ku baaqay in xal deg dega la gaaro, la muujiyo xakameyn, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay in dunidu aysan awoodi karin dagaal cusub oo noocana oo u dhexeeya labadan wadan ee quwadaha waaweyn ku jira, kuwaasoo ku sheegay in loo baahan yahay go'aan ka duwan kaas in lagu maareeyo xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Xaaladdu waa sidee hadda? Xiisadda ayaa weli kacsan, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in xiisaddu ay sii kororto haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed oo dhaba. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in howlgalkan operationka ah ee uu ahaa mid taxadar leh.
Oo loo qorsheeyey oo lagu qaaday kaliya saldhigga argagixisada, halka Bakistaanna ay ku andacoonayso in weeraradaas ay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameysaday dadka rayidka oo kaliya. Beesha caalamku tallaabada ay qaaday waxay u muuqataa inaysan waxba ka tarin, waxaana haatan muuqanaya duqeymaha Bakistan in ay yihiin kuwo cirka u badan dhammaantood, waxaana laga cabsi qabaa diyaargarowga hadda ka muuqanaya dhinaca Islaamabad marka la qiimeeyo inay jawaab cad ka bixi doonaan oo ka guda weyn oo ka xoogan midda Hindiya ay samaysay ama duulaanka Hindiya. Sida muuqata, bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Hindiya ayaa si gaara isha loogu hayaa, sida gobolka Kashmiir oo ay Hindiya iyo Pakistan isku haystaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Bakistan, duqeymahaas ayaa lagu markaasi beegsan doona xarumo military, waxaana la sheegay in la dilay askar Hindiya. Sidoo kale jawaabta diyaaradaha Bakistan ay bixiyeen yacni lagu dilay, wallow bartilmaameedyada Bakistan weli aysan xooganayn. Xiisadu way kacsantaha, labada wadan waxay isdhaafsanayaan weeraro afka ah iyo mid bartilmaameedyo ah, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadu ay sii kororto haddii aan la helin xal dhaba. Waxaa muhiima in wax badan laga barto duulaanadii horey u dhacay, tanna waxay ka dhigan tahay saasaan kaloo cusub iyo sidoo kale natiijada laga dhaxli doono duulaankan oo u muuqanaya mid kaloo saameyn togan ku yeelan doona dalalka deriska ah iyo kuwa dalalka yacni Asia ku yaal. Kadib duqeymaha cirka ee Hindiya ay ku qaaday gudaha Bakistan ee Kashmiir, ee jawaabta militariga xigtay waxay noqotay dalal badan oo caalamiya inay ka hadlaan xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada wadan, awooddooda nukliyeerkana uu aada u sarreeyo. Qaar ka mid a quwadaha waaweyn ayaa si toosa u taageeray mid walba midka kale, halka kuwo kalena ay ku baaqeen labada wadan inay muujiyaan xakamayn iyo xal degdega, maadaama xiisaddu ay faraha ka sii baxday iminka marka la qiimeeyo meesha la kala joogo iyo halkii shalay la kala joogay. Dalalka taageera Hindiya waxaa ku jira Israa'il. Safaaradda Israa'iil ee Hindiya waxay taageerta xaqa Hindiya ee isdifaaca ah, iyadoo sheegtay in argagixisadu aysan meelna ku dhuuma karin duqeymahoodana ee markaasi ka dhanka ah dadka aan waxba galabsan. Sidoo kale waddanka Faransiiska ayaa taageeray dadaalada Hindiya ee la dagaalanka argagixisada, isagoo ugu baaqa Bakistan inay qaado tallaabo kooxahaasi argagixisada ah ee ka howlgala dhulkeeda sida Lashkar ee Taliba iyo sidoo kale Jaish ay qaataan go'aan ku saabsan in la xakameeyo. Waddanka Jarmalka ayaa muujiyey walaac ku saabsan xiisadan, isagoo sidoo kale sheegay in tani ay tahay in ay la dagaalantay Bakistan argagixisada gudaha dhulkeeda ku jira, isla markaana ay qaado tallaabooyin lagama maarmaan u ah si looga hortago weerarada muuqaalka ah iyo kuwa tooska ahba. Dalalka taageera dhinaca Bakistan markaan eegno waa dalka Shiinaha oo xulufo dhow la ah Bakistan ayaa muujiyey walaaca ku saabsan weerarka Hindiya, isagoo ugu baaqay labadan wadan inay muujiyaan xakameyn si looga hortago xiisadda sii kordhaysa. Sidoo kale waddanka Iiraan ayaa isku dayey inuu dhexdhexaadiyo labadan wadan, iyadoo sidoo kale soo jeedisay in ay fududayso wadahadallo lagu dejinayo xiisadda. Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres, wuxuu ku baaqay in labada wadan ay muujiyaan xakameyn, isagoo sheegay in dunidu aysan awoodin dagaal cusub oo ka dhex qarxa. Dalalka dhexdhexaadka ah oo muujiya si dhexdhexaadnimo ah ugana hadlay halkana inay qayb ka qaytaan isku day waxaa ka mid a dalka Australia oo ku baaqay labadan wadanna ugu baaqay in ay muujiyaan xakameyn, iyadoo sidoo kale ugu baaqa Bakistan inay ay markaasi tallaabo ka qaado kooxaha argagixisada ka howlgala ee dhulkeeda. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay in ay si dhow ula socdaan xaaladan, isla markaana ay ugu baaqeen labada dhinacba inay muujiyaan xakameyn si markaasi looga hortago xiisadda sii kordhaysa. Waddanka Jarmalka ayaa isaguna muujiyey walaac ku saabsan xiisaddan, isagoo labada dhinac ugu baaqay inay muujiyaan xakameyn si looga hortago dagaal ballaaran oo mar kale qarx. Wararkii ugu dambe ayaan kusoo koobaynaa. Dhinaca kale markaan eegno, diyaarad kale oo ka tirsan kuwa dagaal ee Hindiya ayaa wax yar ka hor ku dhacay gudaha dalka Hindiya, sida ay ku warantay warbaahinta Hindiya, xilli ay horay saraakiisha Hindiya u qirteen in markaasi ugu yaraan lix diyaaradood xalay laga soo riday dowladda Hindiya, taasoo ka dhigan fadeexaddii ugu weyneed oo laga markaasi soo wajahday Hindiya.
Kadib markii diyaaradihii ugu badnaa ee dagaalada adduunka ka dhacay muddo 12 saacadood gudahooda ay ciidanka Bakistan awoodeen inay ku soo ridaan lix diyaaradood oo Hindiya ay leedahay. Bakistan sidoo kale waxay diyaaradahan oo ay ku jiraan saddex diyaaradood oo kuwa casriga ah ee Faransiisku uu soo saaro ee lagu magacaabo Rafale oo ah jiilka 4.5 awoodayna inay sidoo kale soo rido iyagoo ku jiray hawada Hindiya, kuwaas oo dhammaan ku dhacay gudaha dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay khasaaraha fadeexadda iyo sidoo kale ee soo gaarayba ay ku wajahday xilli aysan weli la kulmin jawaabta weerarka ee kaliya laba gantaal oy u adeegsatay ay ku qaadda gudaha waddanka Bakistan. Waxaa la filayaa kulanka golaha amniga waddanka Bakistan oo uu guddoomi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi in markaasi laga soo saaro nooca jawaabta ay Bakistan ka bixinayso weerarka Hindiya, oo telefishinka dowladda Bakistan uu ku warramay jawaabta weerarkan inay noqon doonto mid afar weji leh. Lama caddayn afartaasi weji yacni nooca yihiin, waana uun weeraro isxigxiga oo bartilmaameed noqon doona kaas oo jawaab u ah weerarka Hindiya. Hindiya waxaa laleeyahay waxa ay khasaarahan fadeexadda ku ah ay ku wajahday xilli aysan weli la kulmin ee gantaalada rasmiga ah. Bakistaanna waxay sheegtay inaysan weli ka jawaabin arrintaas, go-aankeeduna uu yahay mid dhaba oo ay si dhaqsa leh uga jawaabi doonto. Bakistan sidoo kale waxay ku dhawaaqday in dhimashada ka dhalatay weerarkan iyo xogtii ugu dambeysay ay gaarayso 35 ruux oo rayid ah, halka Hindiya dhankeeda ay shaaciso 10 qof oo kaliya, 30 kalena inay ku dhaawacmeen madaafiicdan ay xalay ku garaaceen ciidanka Bakistan. Afhayeenka ciidamada militariga waddanka Bakistan, Generaal Axmed Shariif, waxa uu hadal uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka CNN waxa uu ku xaqiijiyey in Bakistan ay soo riday diyaaradahaas nooca dagaalka ee Hindiya xilli ay ku jireen hawada Hindiya. Waxaana uu tilmaamay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay ku soo riday Hindiya, ay ka soo riday Hindiya, inay kala yihiin saddex diyaaradood oo nooca Rafaalo loo yaqaano ee jiilka 4.5 ee Faransiisku uu soo saaro, mid kastana ay joogto qiimo dhan 288 milyan, halka diyaarad oo nooca dagaalka ah ee Su 30 ah ee Ruushku markaasi uu soo saaro qiimo ahaan waxay joogtaa 50 milyan, iyo hal diyaarad oo nooca ee MiG 29 ee Ruushka uu soo saaro oo iyaduna qiimo ahaan joogta 30 milyan oo dollar. Bakistan waxay kale oo markaasi soo riday laba diyaarad oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Hindiya, iyadoo sidoo kale gacanta ku dhigtay askar ka tirsan ciidanka Hindiya oo ku sugnaa xuduudda labada wadan ee gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Taasina waxay ka dhigan tahay jawaab celin lama filaan. Sidoo kale Bakistan waxay soo riday diyaarado sida markaasi wararku muujinayaan aan duuliyo lahayn, kuwaas oo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeriya aan laga bixin. Waxaana muuqanaya awoodda cusub ee xukuumadda Islaamabad ay la soo baxday ku saabsan inay hawada ku dubato guud ahaan dagaalkii iyo duqaymihii iyo sidoo kale duulaankii cirka lagu soo qaaday inuu u muuqanayo mid weji cusub u yeelay xiisadda labada wadan, wallow aan la saadaali karin nooca weerarka ay Bakistan qaadi doonto sidoo noqon doono. Waxaa hadda muuqata in dunidu markaan ay isku rogtay dagaal iyo gacanka hadal dhaba ee gobolladii lagu markaasi laysku heestay iyo dhulkii dalalku ay hamiga ka lahaayeenna uu u muuqanayo in gacmihii ay ka baxayaan gacanta ku haya. Taasina waxay ka dhigan tahay dunidu aba quwadda hadda marka la qiimeeyo caalamku inay weji cusub yeelatay oo kaliya warkooda la dhagaysan doono cidda awoodda leh ee awoodda inay weerarna qaado, difaacna ay gasho. Sidaa daraaddeed dalalkii ku tiirsanaa kaalmaynta caalamka iyo sidoo kale taageerada dibadda oo Soomaaliya ay number one ka tahay ayaa jiilkan u muuqanaya hoosu dhac weyn inuu ku imaan doono marka la qiimeeyo awoodaha isi soo taraya iyo sidoo kale duulaanka markaan nin walba ninka kale uu uga xoog sheeganayo. Dal walba wuxuu isku diyaariyey sidii uu isku difaaci lahaa, sidoo kale sidii aargudasho uu u samayn lahaa iyo weerar. Laakiin Soomaaliya xilligaa waxay u muuqataa in weli ay ku tiirsan tahay gacmo shisheeye, taasna waa go'aan u baahan in qiimeyn dhaba lagu sameeyo. Almuhiim, qaybtan halkan hanoo joogto, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkaasi ku saabsan. Waa la isbartay sida muuqata oo Hindiya iyo Bakistan waa isbarteen. Kolley waxaa hadda khasaarahu uu jiraa dhinaca Hindiya, maadaama iyadoo ay duulaan ahayd duulaankii laga fashiliyey, Diyaaradihii laga soo riday, awooddeedii la burburiyey. Nooca jawaabta Bakistan ayaan sugi doonaa oo noqon doonta midda warbaahinta dunida iyo midda Soomaaliduba isha ku haysa maanta, isha ku haysa maanta, isha ku haysa.